Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya koox hubaysan oo maanta Muqdisho ku toogtay mid ka mid a dhakhaatiirta ugu caansan Soomaaliya. Cali Xasan ayaa faahfaahinaya.
Kooxo hubaysan ayaa barqanimadii maanta waxa ay xaafadda Albaraka ee degmada Hodan ku dileen Doctor Xasan Cismaan Ciise, Doctor Burene, oo ahaa dhakhtar ku takhasusay cudurrada ku dhaca maqaarka, iyaga oo dil kadib goobta ka baxsaday. Wararka ayaa waxay sheegayaan in xilliga la dilayay dhakhtarka uu ku sugnaa bannaanka gurigiisa, islamarkaana rag ku hubeysnaa bastoolado ee dhowr xabadood kaga dhufteen qeybta sare ee jirkiisa, halkaasna uu ku geeriyooday. Qaar ka mid ah ehelada dhakhtarka iyo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ayaa tegay halka dilka uu ka dhacay, iyaga oo goobta ka qaaday meydka Allah u naxariistay Doctor Xasan Cismaan, Doctor Buurane, iyada oo sidoo kale ciidamada ay sameeyeen howlgallo aan wax natiijaha kasoo bixin. Ilaa iyo hadda lama oga sababta ka dambeysay dilka dhakhtarka iyo cidda dishay, iyada oo aan laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya aysan weli wax faahfaahina kasoo bixin dilka loo geystay dhakhtarka caanka ku ahaa daaweynta cudurrada maqaarka. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa magaalada Muqdisho kusoo batay dilalka qorsheysan, waxaana dilkan uu kusoo aadayaa xilli xalay xaafadda Siliga Ameerikaanka ee degmada Wadajir lagu dilay xildhibaan ka tirsanaa golaha deegaanka degmada Warshiikh oo lagu magacaabi jiray Cabdiraxmaan Kamaal Sheekh.
Dhaawacyo iyo burbur hantiyadeed ayaa ka dhashay shaqaaqa maanta ka dhacday ee qeybo ka mid a garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho. Shaqaaqada ayaa waxa ay dhalisay gacan ka hadal, waxaana ay dhex martay ciidamo ka tirsan kuwa nabad sugidda iyo shaqaalaha hay-adda socdaalka, kuwaas oo ku wada sugnaa gudaha garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee Muqdisho. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya sababta gacanka hadalka, waxaana wararka aanu helayno ay sheegayaan inay sabab u ahayd kadib markii shalay dad ajnebi ah oo garoonka kasoo degay ay waaxda socdaalka ku hakisay qeybta hubinta, lagana dalbado damaanad waa lagana dalbaday damaanad iyo cidda ay u socdaan. Hase haatee, intii ay howshaasi socotay ee nabad sugidda dharcad waa nabad sugid dharcad ah ee garoonka ka dalbadeen shaqaalaha in ay raggan la wareegaan, balse ay shaqaalaha waaxda socdaalka diideen. Shaqaalaha waxaa waa shaqaaqada waxaa ka dhashay in ay dhaawacmaan dhowr qof oo ka mid ah dhinacyadii dagaalamay, iyada oo sidoo kale uu jiro burbur xoogan oo soo gaaray agabka shaqada ee garoonka, sida Risaala ay u sheegeen dad ku sugnaa xilli ay dhacaysay shaqaaqada guda ka dhacaysay gudaha garoonka. Taliyaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha, Gaashaanle Maxamed Aadan Kofi, iyo mas-uuliyiin kale ayaa gaaray garoonka, kuwaas oo xal ka gaaray muranka gacanka hadalka isku bedelay ee dhex maray ciidan ka tirsan kuwa nabad sugidda iyo shaqaalaha hay-adda socdaalka. Wararka waxay intaasi ku darayaan in shaqaaqada ay saameyn ku yeelatay muddo saacado ah shaqadii garoonka, walow markii dambe xaaladdu ay si caadi ah kusoo noqotay. Muuqaalo laga duubay inta ay shaqaaqada socotay waxa ay muujinayeen dhinacyada dagaalamayay oo isla dhacaya qeybo ka mid ah agabka shaqada ee garoonka, waxaana sidoo kale la arkayay askar dadka ay ku sheeg waa koox dharcad ah oo dadka ay ku sheegeen inay yihiin ciidamo ka tirsan nabad sugidda oo wadada runwayga ee diyaaraduhu ay ku cararaan ku ceyrsanayay qof ka mid ah shaqaalaha garoonka, iyada oo gacanqaad kadib ay kusoo baxeen ciidanka booliiska ee ku sugan garoonka. Qaar ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalka ayaa ku tilmaamay arrintan inay tahay mid nasiib darro ah, iyaga oo sheegay inay muujinayso hanaanka sharci ee ay mas-uuliyiinta xilka ka dhammaaday dalka ku hogaaminayaan, waxaana ay ku baaqeen in tallaabo deg deg ah laga qaado dadkii ka dambeeyey falkaasi. Villa Soomaaliya waxa ay lumisay hogaaminta dadaalada xalka loogu raadinayo xakirnaanta siyaasadeed ee dalka ka jirta. Faalla arrintaas ku saabsan Aweys Bashiir ayaa inoo diyaariyey.
Xalka gaarista arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaa gacanta u galay Midowga Afrika. Go-aankan ayaa waxaa gaaray Qaramada Midoobay, iyagoo soo saaray qaraar qeexaya in looga dambeeyo arrimaha Soomaaliya Golaha Ammaanka ee Midowga Afrika, si ay dadaal xoogan ay ugu bixiyaan isu keenista hoggaanka Soomaalida ayna heshiis uga gaaraan marxaladda siyaasadeed ee cakirinaanta dalka. Go-aankan gacanta looga geliyey hoggaanka wadahadallada Soomaaliya ee Midowga Afrika ayaanan la ogeyn halka ku biyo shuban doona, balse dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda gobolka waxay fahamsan yihiin in bilaha soo socda arrimaha Soomaaliya aan heshiis waara laga gaari karin, iyaga oo sheegay inay jiraan caqabado waaweyn oo meesha yaala, ayna ugu horreeyaan go-aankii baarlamaanka Soomaaliya 12-kii bishan ay ku meelmariyeen Muddada 2da sano ah iyo heshiiskii 17-kii Sebtembar oo ay haystaan madaxda Puntland iyo Jubbaland, ayna taageero ka helayaan Qaramada Midoobay iyo daneeyayaasha Soomaaliya guud ahaan. Waxay u badan tahay in go'aanka 2da sano ah uusan dhaqan gelin. Tallaabadan ayaa noqon doonta mid kale oo dib u dhaca ku keenta geedi socodka nabadda iyo horumarka Soomaaliya oo 10kii sano ee lasoo dhaafay ahaa mid tartiib tartiib ku socday. Dowladda uu hogaamiyo Farmaajo ayaa u muuqata midda talada gacanteeda kasii baxaysa, ayna maamulkeeda noqon doonta in loo geed fadhiisto wadamada Uganda, Itoobiya ama Jabuuti, taasina ay noqon doonto bahdil siyaasadeed oo ku yimaada madaxda haatan xafiiska joogta. 12-kii bishan, markii baarlamaanka Soomaaliya muddo kordhintu ay u sameeyeen dowladda Soomaaliya, waxaa soo baxday walwal xoogan iyo is-abaabul ciidan ee la xiriira in Muqdisho mar kale ay martigeliso dagaallo sokeeye. Inkastoo ay jiraan dad fara badan oo doonaya in wadahadal lagu dhammeeyo arrinka siyaasadda Soomaaliya, haddana saamilayda siyaasadda ayaa u muuqanaya kuwo keliya ku kala bixi kara qoriga aaridiisa, taasi oo dhibaato kale ku keeni karta shacabka masaakiinta ee 30-ka sano ee lasoo dhaafay la daala dhacayay barakac, abaaro, colaad aana joogsi lahayn oo jihooyin kala gedisan kaga timid, saameyn xooggan oo ku yeelatay dhan kasta oo noloshooda ah. Marka laga reebo dadaalada ay bixinayaan Midowda Afrika iyo Qaramada Midoobay, ma jirto siyaasiyiin Soomaaliya ama nabadoono Soomaaliya oo ku howlan arrintan in xaal waara laga gaaro, saamilayda siyaasadda Soomaaliyana ay noqdaan kuwo miiska wadahadalka ku kala baxa. Madaxdii hore ee Soomaaliya, Xasan Sheikh, Shariif Sheekh Axmed iyo siyaasiyiin dhowr ah ayaa fahamsan in 2da sano loogu daray madaxweyne Farmaajo ay keeni karto dagaal sokeeye iyo burbur waddanka mar kale uu galo. Dhowr jeer oo ay warbaahinta la hadleen, waxay kaga digeen in dalkan la geliyo dagaalo. Marka laga yimaado culeysyada caalamka ka imaanaya, dowladda haatan joogta Villa Soomaaliya ayaa waxay caqabado kale ay kala kulmaysaa qaar ka mid a maamulada dalka ka jira sida Puntland iyo Jubbaland, kuwaasi mowqifkooda ku aadan muddo kororsiga iyo joogitaanka Villa Soomaaliya hoggaankeedu meel gaara ka istaagay, kuna sheegay inaysan wax wada shaqeyn ah aysan la yeelan doonin ilaa wadahadal lagaga gaaro arrimaha ka jira gudaha waddanka ee la xiriira siyaasadda. Puntland qoraal ay soo saartay dhowaan waxay ku shaacisay in keliya ay aqoonsan tahay heshiiskii 17-kii Sebtembar, balse aysan marnaba aqbali doonin muddo kororsiga la sheegay in loo sameeyay hay-adaha dowladda Soomaaliya. Qudhiisu madaxweyne Farmaajo waxa uu sheegay in heshiiskii 17-kii Sebtembar meesha uu ka baxay, isla marnaantaasina keliya uu meesha yaallo sharcigay meel mariyeen baarlamaanka Soomaaliya. Inkastoo dunidu aysan ogolayn go'aankaas 2da sano ah, haddana waxaa muuqata in dowladdan ay ku adkaysanayso siday ku dhaqangali lahaa labadaasi sano. Si kastaba, dadaaladan ay waddo beesha caalamka iyo sidoo kale Midowda Afrika ayaa waxaanan la ogeyn halka ugu dambeyso ay saldhigan doonto, balse waxaa loo badinayaa in hoggaanka Soomaaliya iyo dhammaan mucaaradkabu ay shir loogu yeeri doono Addis Ababa ama Kampala midkood, taasina dhabarjab ku noqon doonto siyaasaddii Soomaaliya ee sanadihii dambe ahayd geedi socod nabadeed iyo qori isku dhiib.
Markana waxaa dib ugu laabanaynaa warkii la xiriiray Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Guddoomiyahooda waxa uu ku baaqay in dib loogu laabto heshiiskii 17-kii Sebtembar ee arrimaha doorashooyinka. Cabdiqaadir Canshuur ayaa inoo haya.
Wakiilka joogtada ah ee Qaramada Midoobey u jooga dalka Vietnam, ahna guddoomiyaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey, Ambasador Dan Kidinha, ayaa ku baaqay in hogaamiyaasha Soomaalida dib ugu laabtaan wadahadalada heshiiskii doorashada 17-kii Sebtembar. Waxa uu sheegay in danjiraha uu guddoomiyey kulankii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey in caqabada weyn ee Soomaaliya haysata ay tahay in wax horumar ah laga gaarin hanaanka doorashooyinka Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu ugu baaqay hogaamiyaasha Soomaaliya in ay ka fogaadaan ficilada keeni kara in ay sii kala fogaadaan, isaga oo sidoo kale ka dalbaday in dhinac ay iska dhigaan khilaafka kuna laabtaan wadahadalada doorashada si loo gaaro afgarad la xiriira doorashada, kaasi oo lagu saleynayo heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020. Danjiraha ayaa wuxuu hadalkiisii intaasi ku daray in dowladda Vietnam ay ku taageereyso doorka dhexdhexaadinta ah oo ay qaadanayaan Qaramada Midoobey, Midowda Africa, Urur Goboleedka IGAD iyo cid kasta oo qeyb ka qaadanaysa xal u helitaanka mushkilada ka jirta Soomaaliya.
Beesha caalamka ayaa waxay isha ku haysaa xaaladda Soomaaliya ee xilligan, waxaana ay wadaan dadaalo ku aadan sidii xal loogu gaari lahaa xaaladda cakiran ee sababta u tahay heshiiska aan weli laga gaarin doorashada Soomaaliya.
Gargaarkii ugu horreeyey ee lagu aruuriyey barnaamijka Afuri oo Hel Laba Ajar oo galab kasta ka baxa idaacadda Risaala ee magaalada Muqdisho ayaa maanta la gaarsiiyey dad danyar ah. Cabdiqaadir Maxamed ayaa faahfaahinaya.
Idaacadda Risaala ee magaalada Muqdisho ayaa maanta qaybisay wejiga koobaad ee barnaamijka Afuri oo Hel Laba Ajar ee bisha Ramadaan, deeq kala duwan oo laga soo kala aruuriyey dhageystayaasha idaacadda Risaala ee magaalada Muqdisho, waxaana loo qeybiyey dad barakacyaal ah oo ku nool xaafadda Macaani ee deegaanka Garas Baaley ee duleedka magaalada Muqdisho. Deeqda wejiga koowaad ee barnaamijka Afuri ee bisha Ramadaan ee idaacadda Risaala ayaa waxaa la gaarsiiyey 30 qoys, iyadoo loo qeybiyey raashin isugu jiray bariis, bur, sokor, saliid, timir iyo lacag kaash ah oo qoysaska loo qeybiyey. Ustaad Cabdiweli Yaxya oo ah daadiyaha barnaamijka Afuri oo Hel Laba Ajir ee ka baxa idaacadda Risaala ayaa sharaxaad ka bixiyey sida qoysaska danta yar loogu qeybiyey deeqda ay gaarsiisay idaacadda Risaala ee magaalada Muqdisho.
Afurkii ama aruurintii sadaqaadkii aan wadnay oo $1,350 oo dhegaystayaasheena marka ay tabaruceen waa $1,350. Qaabkan ayaan u qarash gareenay. Beriiskii waxaan markaa ku iibinay $21.5, waa 30 qoys oo min $21.5 oo haafkaas bariiska waana mid ka fiicnaaye Xamsaha ahay waaye, $645 ee noo noqotay. Burka $12.5 ayaan ku helnay haafka isagane, 30 qoys ku dhifo, $375 ee noo noqotay. Sonkorta $5.5 aan ku helnay oo 10 kiilaah, 30 qoys ku dhifo, waa $165. Saliidda saddexlaha $4 aan ku helnay, 30 qoys ku dhifo, waa $120. Timirta $1.5 aan ku helnay, maadaamaan iyada dhereg laga rabinoo sunnihii un laga rabo, marka $45 ee noo noqotay. Lacag oo waxaa jirta marka $120 ah oo qoys la arkaa min $100 ay tabaruceen arday iskuuley ah, gaar ahaan iskuulka Alcimra degmada Hodan Taleex, ardada form fourka ayaa barnaamijkaas u istaagtay, iyaguna Allaha ka thawaab siiyo. 120kaas doolar ayay xalqadan bixiyeen, waxayna noo ballan qaadeen xalqo kaleenta inay sidaasi lamid ah ay lacago ay iska soo aruuri doonaano oy ka duceysan doonaan insha Allahu tacaala barnaamijkan dadka laga afurinayo. Marka min 100,000 oo shilin Soomaali ah waa 300, waa 3 milyan oo shilin Soomaali, waa sidaas, waa 300 oo shilin Soomaali waayay.
Kusimaha agaasimaha idaacadda Risaala ahna agaasime ku-xigeenka idaacadda Xasan Cabdi ayaa u mahad celiyey dhageystayaasha Risaale ee deeqdaas bixiyey, isagoo sidoo kale sheegay in barnaamijka Afuri oo Hel Laba Ajar uu noqon doono mid sanad walba la qabto si dadka danta yar looga faa'iideeyo.
Filah alxamdu, waa Ilaahay mahadiis maanta inaan afurin aan ugu talagalnay 30 qoys. Warbixintii guudna macalinka idin siiyey, haddii ay noqon lahayd lacagihiina soo gaaray toddobaadkii ugu horreeyey ee bisha barakaysan ee Ramadaan, barnaamijka Afuri oo Hel Laba Ajir. Isbuucii ugu horreeyana waxaan aruurinay runtii intay dhammaadaanba, haba yaraadaane ama ha badnaadaane, waxaan keennay meeshii mudneed. Waad arkaysaan hooyooyinkan waa dadkii ugu mudnaa. Waa laga yaabaa dadka mudan inay jiraan, laakiin haddana waxaan hayno iyo baahidii dadka isma keenayso. Waana inaan ku fakirnaa mar kasta ka maamul ahaan, Risaale ahaan. Waa sanadkii shanaad oo barnaamijkan ay qabanayso. Culays yar oo dhanka magaalada ka jiro, coronaviruskii iyo dhibaatooyin kalaa iska jiro, dhaqaalihii aan filaynay iyo in tirada qoysaska aan afurinta u samaynayno runtii aan noo suurtagelin. Culaysaadkaasna magaalada dhan uu ku jiraa. Dhammaanba dadka waxaan Ilaahay ka baryaynaa in culayska uu ka dulqaado, in Ilaahay faraj uu u furo.
Qaar ka mid ah dadka deeqda la siiyey ayaa iyana dhankooda waxay uga mahad celiyeen dhageystayaasha bixiyey lacagta lagu iibiyey deeqda kala duwan iyo idaacadda Risaala oo kaalin weyn ka geysatay soo aruurinta lacagtaasi.
Ilaahay ajar iyo xasanaad Allah ka siiya muslimiinta waxaan soo sadaqaysteen. Owlaadooda baar Allah aaga dhigo, waalidiintooda jannada Allah u geeyo, intii oo muslimiin ahoo kheyr Allah siiyo, ajar iyo xasanaad Allah ka siiya. Afurka maanta ayna siiyaan way ku mahadsan yihiin.
Ilaahay idinkiisa, Ilaahay wax qaar qaba Allah idin siiyo. Walaalo noo soo gurmadaatiina, Allah idin soo gurmado. Lixdiina lixaad Ilaahay idinkama inqaamo. Kii hadda caasi ana Ilaahay ha soo toosiyo, towbada Allah ku soo duwo iyo towxiidka. Idinkana shar iyo shaydaan Allah idinka qabto. Wixii idin dhalay wax idinka dheefsiiyo, waxaa dhashaan wax idinka dheefsiiyo. Walaalo jiro aad tihiin intiina kulli, meelaa joogtaanba Allah maal khayrle Allah ka dhigo.
Sadaqadan inta ay soo baxsatay oo muslimiinta ah, waxaan uu kheyr haynaa inay oyna afuriyeen, sadaqa noo soo bixiyeen. Intaasaan ugu maxad elinaynaa. Ilaahay iyana hid iyo mubaarak Allah siiyo sadaqadooda, sadaqa dhan Allah ka yeelo.
Idaacadda Risaala ee magaalada Muqdisho oo lagu yaqaano adeegyada bulshadeeda ayaa sanadkii shanaad waxay qabatay barnaamijka Afuri oo Hel Laba Ajar oo lagu gurmanayo dadka Soomaaliyeed aan waxba haysan, waxaana afartii sano ee hore loo qabtay barnaamijka ka faa'iidaystay dad fara badan oo ku nool magaalada Muqdisho iyo duleedkeeda.